Heblaayo gabdha u jooga qurqurux badan dhahaanay soo galaanba, iyadiibaa soo xidhata bahal diracoo sii turuuyahoo keeshaligiina ka dhex muuqdo. Way isu wada sheegeen raggiile, waxbaa la wada fahmayaaye. War waxay yidhahdeen, horta mid iyada inaga qabta, islaantan mid inaga qabta raadiya. Islaantanoo la inaga qabanin gabdhahan ma helayno. Waayo iyadii oo diyaarsan bay fadhiga ugu imanayaan oo labisan oo gawa oo labadii liimoodna sidaa leh oo soo giijisay.
Inna sidayday soo geejisay markaas soo
Ha, marka Safiya Tusma isku xishooyaa waa lagu tilmaamay.
Ceeb caleeg Ilaahow gabadhayda rabbi raxmaano yaa.
Waa ceeb weeye.
Yaa.
Gabdhaha Gadabiirsi sharaf bay leeyihiin. Maanaan arag wax meelaha un muusanaabaya oo qaylinaya.
Subxaan Allah, subxaan Allah.
Qof weyn baa tahay.
Saasay isku soo geejisay.
Kuma dhimana, geeri unbaa kaa dhiman. Walaalay, isku xishooyo, fadhiiso.
Ugu dara beriga inta lasoo qarxiyey ay leedahay hebel cajuuno, hebel cajuuno, walaalo maxaa saa igu qarxisa?
Waa laga duubay, waa la hoos dhiga.
Maxaa u dhihi weyse? Maxaa u dhihi weyse? Waa qabaa. Maxaa u dhihi weyse? Maxaa ii tiri? Baarki ma qabin oo waa ka sinaysanaya. Maxaa ii tiri?
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim.
Maxaad iigu ceeb qari weyse?
Waxay ku raadsanaysaa aqoonsi dhammaan reer Somaliland, lixda gobol ee waaweyn ee Somaliland shacabka ku nool. Waxaan leeyahay 500% ereygaas raalli ka noqda. Waa qof meel kale u socda. Marka waxaan leeyahay kheyrta meel kasta aad joogtaan, aad iyo aad baan idin salaamaya. Videogana sii qaybiya. Salaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakatu.
Wallaahi si fiicanna wuu hadlay, raaligelin buuxdana wuu bixiyey Wallah oo raganimo leh.
Ma maqashiin? Horta wiilkaas soo hadlay. Kaalixadan ka raala ahaada. Anaa kaalixadan sheekadeeda socon mayse ay wadatee. Yacni waa naag waaran. Yacni waa fudaydku intaas hadduu kula gaaro waa dhibaato. Nin horta maa liisoo qabto meelaha TikTok waa soo gataa, waa fiirsataa lii waa soo gashaay. Hoo naagtaa lii keeno u deeleeya walaalayaalow, caawa inta ha imaato ina su'aalo badan weydiiyaaba rabaaye. Yani haa, kuwiin habara walaa ku rabtaa hala dhaho, ha loo waco naagta. Ha caawa de meelaa u socdaaye, marka ha loo waco.
Gabadhu marmar bay soo gashaa, amba ma arka ee qacdaa uma kuwa helaa mar walba.
Way soo gashaaye maalinteed waa tii meeshii odaygii wax loo aruurinayay dhex taagnayni.
Maqlaysaa.
Halay soo qabto naagta.
Way ku maqlaysaa, haddaanay ku maqlayna waa lagu koobi garaa, waa loo kala garan laadahay.
Ninkii ina Cajuun ahaaye naagta ku qafiiftay dowladdii iyo ina cajuun baa isku qaldaysaaba. Somaliland iyo ina cajuun baa iskaga darsoomay.
Waxay u baratay baa layidhi naagtani nimankiini niman Kenya jooga ayaa waxaa la yidhi ku samayn jirtay baa la yidhi oo lacag leh.
Ina cajuun lacagteena ku bixinaynaa weliba
Intay dhaagaha waxaa la yidhi u dirto ay ku tiraahdo orda la seexda oo kabara ka soo duuba oo deena ii soo dira. Saasay naagtani ku lacagaysan jirtay. Marka ina Cajuur sheekadiisana idinka dabageynaye, ina Cajuur koob shaaha way ka liqi weyday, wax kasta uu ku sameeyo wuu ka qaadi kari weyday.
Iyadaa sii jirtay lacagta.
Marka Iyadaa sii jirtay, isagii markay waxba ka weyday dee waa kan samrela.
Isaga way jeclaatay dee.
Isaga aad ba u jeclaatay, ilaa xad bay jeclaatay. Nimanka kale laakiin Kenya haddaad dhagaysato hablaha waxay ka sheekeynayaan way ooyeen nimankii Kenya.
Ina cajuun ha la soo ogaado, ma alaab caadi alaaban caadi ahayn buu haystaan malaynaya.
May, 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 ina Cajuur waxaan ku idhi ina Cajuur calankii Somaliland oo alaabadii ay sheegtay miyuu guursanayaa?
Horta ina cajuuna guursan rabay maqashay moogtaa?
Ala that's why I imika.
Haa, inuu guursan rabo ma ogidin.
Walaal, anigu sanadkiiban maalin soo
Kaale guys.
Maalan Ciise Muuse buu guursanayaa.
Hadda naagaa loo doonay, waa arooskiisa dhici rabaa.
Inan isaaq buu guursanaya.
Ee waxbay ogtahay haddaa
Oo lacag la
Haa wallaahi naagta hadda waxay la waalanaysaa waa noocaas.
Hoostaan ka qosliya caawa dhan.
Arrinkii bay og tahay hadda marka Somaliland, dowladda Somaliland hadda ku waalatay ba gabadha dowladda Somaliland ay ku waalatay. Haa, haddii adiga ina cajuun uu kaa guursanayo ugu soo barinaa marka ina cajuun inaa gabadhan.
Wallaahi kuwiinaya waxaan ka daawanayay Snapchatkeeda iyadoo Boorma joogto waxay tiraahdaa Odageedii la joogto waxay tiraahdaa maxaa yidhi adiga layga kaa baqanayaa Mar horaa lii xiri lahaa. Marna waxay ka dhex tiraahdaa Boorama dhexdeeda, waxaan joogaa gobolkii Awdal State, magaaladii Boorame. Meesha markaa ma Awdal State ba la dhaha, bal hadda ka sheekee. Marka horeba dee dhuumashay ku joogtay ee Snapchatka markay iska soo yar duubto wadana way isqarin jirtay meel aliyaala meelay joogto iyo meelay taagan tahay. Marka Snapka iska duubtaa ugu dambeynaysa hudheelka ay joogtana huleer bay degeli jireen mataqaanaa iyadii odageeda. Ugu dambeyntiina de xagga Ethiopia marka hore.
Kugu nacay.
Laakiin waxa weeyaan meesha hadday hanti ka taalo joogo waxay doontay samaynaysaa.
Daatee maxay dhacdun la haysaa? Wallaahi ilkaha suus iga galay sida ilaahay hooya ilkuhu kaa daatay.
Inaadeer. Haa, inaadeer, markaa dadka anaga qurbaha ku koray baanu nahay, 6 jir baan kaga tegay wadankii. Laakiin inaadeer waxa weeyaan dadkan soomaad arag ceebtaada oo ay kow ogtahay kun lama gaadhsiiyaa lagu ayaa laguu sheegay.
Kun looma sheego, subxaan Allah.
Waxa lagugu yidhi haddaad adigu asturato xagga diintana, waxa lagu yidhi Ilaahay wuxuu ku yidhi haddaad adigu ceebtaada asturato anna waan kuwa asturaya.
Bismillah.
Inaadeer wadankan maanta adduunkii wuu xumaaday. Far haddaad taagto 10 baa lagula taagaya.
Toban baa lagula taagaya. Wallahi cidyaha la iska saaraya.
Waa laguu rogayaa. Waa laguu rogayaa. Obacdaadiibaa inta lasoo saaraabaa saa loo ridqayaa. Inta lasoo saaraabaa saa loo ridqayaa.
Haa, soo adiga arkay naagaha.
Maankiibaa jin wada noqday. Afartii qofa isla socda waxaa la guri saddex baa jin ah. Inaadan adduunyada Ilaahay adduunkii wuu isbedelay. Ma intaad isnabi lahaydeed ceebtaada asturan lahayd? Talabaad hooyaa tahay, haddaanay caruur lahayn waxbaba may ahaateene. Maanta caruurtii dad bay guursanayaan. Ma waxay ugu talagashay caruurteedu inay guursadaan ajanabi markaa si aan loo ogaanin inay tahay naad prostitute inay tahay iyo in kale? Marka ajanabi bay u dhisaysaa caruurta. Ila history ma raadiyaan dadka cadaanku ee ajanabigu. Soomaaliyaad guursanaysaa, candhuuftii halkii aad ku tuftay maalin ayaa lagula daba soconaya ilaa yoomalqiyaamaha.
Wallaahi dadka Safiya Tusmo waa dadkay cadaabtu ka subxaanalaysatay weeye. Wallaahi waa dadkay diin wallahi.
Gabadhan miliqsanaysa sidii Muuse Caagalayda kolba dhinac u socotaa.
Subxaan Allah, wallahi saasay isku hagagoogtaa, kolba ilbay iska soo hagoogtaa. Garbasaarta labada dhabanba way ku qarisaa garbasaarta markay meelaha elefeetarada korayso.
Yaan
Dadkana wejigay u diidaa inay aragto. Waaba habar, waa qof weyne, ma qof yarbaa?
Ay.
Indhuhuna godka galeena, ma filtarkaad ayaad run moodaysaa?
Soomaali waxay ugu cararaan iyadii Nimcaan Hilaacba, waxay is tidhahdaan sympathy bay ka helayaanoo in ku kacsan Somaliland ayuunbaa hoosta soo gashataa.
War Nimcaan Hilaac odhanba maayo waa lay kufsaday iyo nin odhan maaye. Iyadu waxay la soo taagantuun guskii igu dagaalama Gadabiirsiyow, kaaca kaaca kaaca, weli guskii wuu nool yahay.
Haa, guska.
Waa ceeb weeye. Weligeen maynaan arag colaadda inta.
Aan dhegeysana wiilkan.
Aad joogtaan videogan goor alla goortoon soo gaaro, share-ta iyo like-taba waa dhankiina iyo barta aan ku leeyahay YouTube-ka ah Suxufi Xuseen TV, asna like-ta saara sidoo meel fog u gaaro. Waaya, hadda maanta waxaynu ka hadli doonaa laba qodob annagoo soo kookoobi doona. Ugu horeyn, sidaad la socotaan, maanta waxaa baraha bulshada wareegaya Safiyo Tusmo oranaysana dee mehradaydii baa la gubay ama dukaan anigu aan la yahay baa la gubay. Weliba ee Safiyo Tusmo ay Somaliland ay ku eedeynayso. Laakiin halkan maanta waxaan ka caddaynayaa wax alla waxay Safiya Tusmo ay sheegtay inuusan waxba ka jirin. Weliba waana qodobeynaya weliba iyadoo hadday Somaliland iyo reer la yidhaahdo reer Shi Isxaaq dusha ka saaraysa. Laakiinse waxaynu halkan u fadhinaa in bulshada wixii xaqiiq ah aynu u gudbino iyo ciddii wadda isku dir. Bal horto Safiya ila dhagaysta hadalkeeda.
Sagaalaad 15-keeda. Inaan xukuumadda Somaliland u hambaliyeeyo, inaan idin hambaliyeeyo.
Hambalyadii.